Haddaad oori Dhulbahantiin, baxadee Laascaana aada iyo Buuhoodle aada. Maxaad reesha Isaaq uga dhex kalluumaysanaysaan? Arwaxaa masaakiinta ayaa ummadda ka qabta. War bal waxaa soo socda eega. Ragga gabadha haliyaddaa ka daba niiqliqada qaran ee magaca Isaaq wata ee tusinaya waxay yihiin gabay xoog ninka leeyahy ilka casile ee reer Burcoodka ah ee maqaaxida ka shaqeeya ee maskiinka ah ee magaca Habar Yuunis ceebeeya. Waxa uu ku hadlay ila dhegeysta.
Sheekh Isaxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Annaga cidana qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
A few moments later.
Aniga awowgay Ismaaciil Sheekh Isaxaaq.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world.
Og baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale. Ka baxo biyaha reer Isaaq badhax ku sheegee. Ha ka baxo buluustiyo garruhu biidna yaytarin. Ha ka baxo dar badan baa ku jiran kuma bannaanayn. Ha ka baxo in bini aadama baaqiya hari.
Waxaa haddaba Isaaq sheeganaya ee meelaha ka nacnacle waa waxaa filinjeerka madaxa kula jira ee waa doqomada ah ee reer Sheekh Isaaq iyo Sheekh Isxaaq saa u caayaya.
Waxaan tiri jaad la cunaa waxba uma tarayo, laakiin wax magaciisa iyo dee noloshiisa ay ciidanku hadal hayaan u sii baan isiri. Waxaan u iibiyey kabihii maaska ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ee askarta.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan arkay raggaan u bixiyey oori Dhulbahante oo adigu mataqaanaa reer Sheekh Isaaq u dhashay asal ahaan oo meelaha ka ooyaya Daahir Calasow baa koba geeyey, Daahir baa sidaan yeelay. War anigu lacag baan bixiyey, ragga ha qayilaanaa idhi. Gabadha haliyadda ah ee Qadanqaran ayaa go'aankaa iska lahayd. Hadday koba u gadday iyo hadday macaawisi u gadana ayada yeelkadeedu. Waa qof halgamaa ah, waa dhiirigeliye. Adigu maxaad ciidanka ugu tala gashay qaranka? Adiga sow maahid haa ragga oori Dhulbaanta u baxshay Baabullaahi iyo Gaboossi ay ka mid yihiin iyo Gabay Xoog. Macaydaad qaabilsantihiin inaad caysaan ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Somaliland? Miyaad qaabilsantihiin? Maxaad qabateen? Ma waxaad kala garan weyseen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka qaranka? Miyaa kala aqoon laadihiin? Ma waxaad kala aqoon laadihiin Habar Awal iyo ciidanka qaranka? Ma Habar Jecle iyo ciidanka qaranka kala aqoon laadihiin? Maxaad ku taashaan? Waxaad tidhaahdaan maalintii la qabto Faysal Cabdi Bootaan, raggii alalaasayay sida dumarka Soomaaliya faraxsanaay. 40 sanaan jiraa, maanta farxad iga weyn. Damiirkiina waa kaa filinsijeerkaa madaxa kula jirtaa qamriga, dhalada qamriga Baabullaahi iyo dhalada qamriga unba bes. Dhaladaas waxay idiin sheegto unbaa sheegaysaa. War magaca dhiga reer Sheekh Isaaqa duriyadda ah. Adeer, ciidankaani waa guulaysanayaa, qarankaanna waa guulaysanayaa, dadkaanina weligood bay adkaan jireen, wayna adkaanayaan. Haddaad oori Dhulbahantiin, baxadee Laascaana aada iyo Buuhoodle aada. Maxaad reer Sheekh Isaaq uga dhex kalluumaysanaysaan? Arwaxaa masaakiinta ayaa ummadda ka qabta. War bal waxaa soo socda eega. Ragga gabadha haliyaddaa ka daba niiqliqada qaran ee magaca Isaaq wata ee tusinaya waxay yihiin gabay xoog ninka leeyahy ilka casile ee reer Burcoodka ah ee maqaaxida ka shaqeeya ee maskiinka ah ee magaca Habar Yuunis ceebeeya. Waxa uu ku hadlay ila dhegeysta.
Sheekh Isaxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Annaga cidana qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
A few moments later.
Aniga awowgay Ismaaciil Sheekh Isaxaaq.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world.
Og baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale. Ka baxo biyaha reer Isaaq badhax ku sheegee. Ha ka baxo buluustiyo garruhu biidna yaytarin. Ha ka baxo dar badan baa ku jiran kuma bannaanayn. Ha ka baxo in bini aadama baaqiya hari.
Waxaa haddaba Isaaq sheeganaya ee meelaha ka nacnacle waa waxaa filinjeerka madaxa kula jira ee waa doqomada ah ee reer Sheekh Isaaq iyo Sheekh Isxaaq saa u caayaya. Baraha bulshada saasaa loogu garbaasha. Sidaa maxaa keenay? War anigu been ma aqaana, dhegaysta. Gabadha haliyada Qadaqaran oo wax aruunaysa arka oo ciidanka wax siinaysa oo wax dhiirigelinaysa. I enjoyed, waa ku raaxaystay.
Waa gabar Ilaah baan ku dhaartay, Daaroodku waxay dhahaan: "Ilaahow, taasoo kale maxaa nooga dhalin weysiin?" Waayahanba gabar saasa nooma dhalan. Waagi hore ee Daaroodku waxay ku miir la'aayeen Adna Aadan Dhakhtar, iminkana Qadan Qaran bay ay ku miir la'yihiin. Maxay samaysay? Waa qofka keliya ee halgamaysa, ee dhab ka tahay, ee qalbiga fiican, ee ooyeysa, ee hadday qof daruufisan aragto u naxaysa wey. Waxba qarsamayno. Lacag yaraan u diray. Waxaan kuri kunkan dollarna qaad ugu qaad gabadha, ee qaad ugu qaad ee ciidanka, kana kunkan kala sharaab ha ka dhigtaano. Way soo wacday. Hadda waxaa laga hadlaya wax micnaa ma leh xitaa. Waxaa hadda ay hadal hayaan ragga waaweyn ka sheekaynayaan. Waxay iisoo duubto cod, waxay igu tiri: "Daahirow, qaad iyo waxma tartay, wax fiican baan ugu gadayaa, kobaan ugu iibinayaa." Ugu iibi waxaad doontaan ku yidhi. Saacidaa maamulka haysa an lama haya mogta an, laakiin mas-uuliyadda saaran muxuu yahay? Inaan mar walba ciidanka qaranka Somaliland aan sidaan kuwa Shabaab kala dagaalay u garab joogo, u dhiirigelinayo, aan u dhiirigeliya. Iyagoo Shabaab bay la dagaalayaan, argixisadii Sooli Sanaag joogtay yay la dagaalayaan, Daacish bay la dagaalayaan. Waan garab joogaa, wayna guulaysanayaan, waa hubaa, for sure. Dabeete gabadhii bay caayayaan. Ma wax Qadan Qaran lamid aha annaga aragna waayahanbana ma soo marin. Bal dhegaysta codka ay Qadan ii soo duubtay, bal dhegaysta.
Daahir, waa ku salaamay walaalo. Waxaan isiri waadiga yidhi jaad usi. Waxaan tiri jaad la cunaa waxba uma tarayo, laakiin wax magaciisa iyo dee noloshiisa ay ciidanku hadal hayaan usii baan isiri. Waxaan u iibiyey kabihii maaska ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ee askarta ayaan u iibiyey. Markaa waxaan isiri jaadku wax macnaa ma sameynayo, isagana kaasaa uga magac badan, uga sharaf badan. Marka ku dhaho Daahir Calasow wuxuu idiin soo dhiibay kabihii ciidanka, ma garanaysaa? Marka bal ka soo sheekay walaala, ma khalad baa?
Qofka sidaa u sharafta la wey, qiimaha leh, fikiraysa, dadaalaysa, ciidan garab joogta. Bal ayagu maalin qura $100na ma ku darsadeen dhiirigelinta ciidanka? Ciidanku kobo way haystaan oo hub way haystaan oo saanaddu way u dhammaystiran tahay, oo ciidanka Somaliland ee qaranku cidna loogama cabsi qabo oo ciidan diyaarsan weeye. Laakiin dadka caanka ah iyo dadka qurba joogta waxaa looga baahan yahay in la dhiirigeliyo ciidamada oo moral la siiyo oo loo muujiyo in la garab joogo. Qadan Qarna waxaas ka shaqaynaysaa. Laakiin waxaad kala aqoon weyseen Muuse iyo ciidankii baad kala garala'dihiin. Seed ku alalaastaan maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabta? Seed ku alalaastaa maskiinyo? Qaarkood baa waxay ku doodaan Cabdiraxmaan Ciraan taageersannahay. Say Cabdiraxmaan Ciro ku taageersan yihiin? Halay sheego. Cabdiraxmaan Ciro ma waxaa lagu taageerayaa in la caayo dadka? No, macquul ma ah. Cabdiraxmaan Ciro haddaad Habar Jecla cayso ood Habar Awal caysay, yaad cadowga rabtaa? Cadowga Cabdiraxmaan Ciraad tahay, mashruuc baa wadataa, lacag baa lagu siiyaa, double agency baa tahay. Taasaa caddayna. Hadday saas ahayn oy saan dhabkaa tahay, alkuristaa tahay. Haddaadan ahayn alkuristana, siyaasadada aqoonba aqoon iyo cilmi kuguma jirto. Doqonnimaa u dhalatay, doqonnimada dawo ma leh. Marka waxaa weeye dhammaanteen waxaan leenahay ciidanka Somaliland ha noolaadaano. Ciidanka Somaliland baynu garab joognaa. Ciidanka qaranka, qaranka ha u cabsanina, ha u baqanina, qarankaa guuraysanaya. Dadkaa iska ooyana wallahi u dhammaanaysa. Aniga i rumayso, waxaa wax shaqay kara ma ah. Ballanteennu waa Garawe, ballanteennu waa Garawe. Ha weligooda Isaaq adkaan jireen. Taariikhda Isaaq way adkaan jireen, maantana way adkaanayaan. Taariikhda Isaaq Hawiye was garab joogin, waana garab joogaynaa. Waxa Isaaq u dana ayaa noo dana. Waa Daahra Cala soo dabaysha geedo madaxda inay ciyaarsiiso, ha baqlayso. Carruurta naasaha hooyadu ku ciyaari karaa, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan.